Tramadol ma cabtaade?
Eeddaas lii soo jeediye waa qalad.
Haye.
Wax balwad maan lahayn.
Balwada malid?
Ma lihi, waana soonnaa.
Maxaa ka xanaajinaya marka?
Aflagaadada bisaa ka xanaaqa.
Dooladoo la soo baxaaya markaan wuu soo cararaa, taliyii wuu ka soo fakanaya, warjoogaa la dhahoya, wuu ka soo fakanayaa, si kasoo u dilaa marka nash waa yaalaa marxuumka. Meeshaani meel oo checkpointia ma aha oo hataa mootada way ka digtoonaan lehed hadday checkpoint ahaan lehed, laakiin waa meel ku camirashaha eedeysana oo isku xirtay si kibira, waa hubaysana, bastooladaa wataa aa waddada loo xirto. Mooto kale waa tana, waddada waa furantahay, waddo furnaasho lagu ogyahay waa meeshaan, waa goob ganacsi, waa suuqi dhan ee Bakaaraha, gaar ahaan suuqa cawska. Waa kana, waa garaacaya marka ulow wataa, waa garaacaya, haraatiin uga dejinaya marxuum. Fiiri, ilaa hadda marxuuma inuu soo dego wax mau taabtay? May. Waa kaas, haraatiin uga dejiyey. Fiiri, haraatiin uga dejiyey, ugama harin haddana intaas inuu sii dilo rabaa buli. Waa kaasaa talihiisaa ka celcelinayo, warjoog, warjoog. Bastooladoo la soo baxaya markaan wuu soo cararaa, taliyii wuu ka soo fakanaya, warjoogaa la dhahoya, wuu ka soo fakanayaa, si kasoo u dilaa marka nash waa yaalaa marxuumka. Xabad fakatay ma ahane, ku talagalo bareer u dilay, weliba ma dilino, waa ka dhaqaaqa. Waa kaasaa taliyii bastooladoo ka qaadaya, wuu ka dhaqaaqa asaga, laakiin gargaar ma u fidiyey. Fiiri meydka marxuumka, fiiri, waa ka dhaqaaqay, wax gargaara uma fidin. Lo'dii waa taasa, waa ka cararaysaa meesha. Fiiri, mudane guddoomiye, asaga waa kaasaa, wax gargaar uma fidin. Marxuumkii halkaasuu ku dhiig baxaaya, uu ku naf baxaaya, asagana sifiri si kibir ah weli meelaha loo marmaraya, dadkaa la kala ceersanaya weliba.
Horta wax walbo waxba soo jiraan waa arka taliya. Ninka markaan mootada ugu tagaayo waa markaan dhahay furaha keen, mootada ka deg. Amar diiduu sameeyey, furaha rab inaa xoog ugu qaado, furihii ugula legay, ushayaa ku siiyey, wuu mootadii ka dhacay. Mootada markuu ka dhacay waa soo wareegsaday, aflagaadada mootada markuu saarnaa aflagaadana dhex marta, wuu aflagaadiyey, waa soo wareegsaday. Tali unugeygaa imaado, dhexdeena soo gala, sida videoga ku aragtay. Tali unug wuu celcelinayay meeshana marxuumka waqtigiisa ku ekaa. Anigana misdhehen sidaan fudud wax u dhacayaan. Anigana waxaa i qaaday caradii iyo waqtigii oo marxuumka intaas ku ekaa, anigoo isdhahayo ku liif garaac birta. Baalootadii dhacday, goortay dhacdaan aqoon waay, korna inaa uridna waa rabay, sidii halkii baaloota ku fakatay.
Adile dadka garaacay, adilena fafakanaya, maxaa?
Marka hore ula ahayd waxaa ku garaacaya.
Haye, marka dambena?
Marka dambe tali unuguna soo dhex galay, ushii waa laga tuuray, birtiyaa soo hartay soo maaha. Birti waxaan isdhahay bis kuwaabi, macnaha amar diidu sameey soo maaha, xoogaa kuwaabi isdhahay, isma dhihin dil. Maalintaasna sooneed, niyaddeedana kuma jiro inaan qof dilo, umana soo kicin inaan qof dilo.
Tramadol ma cabtaade?
Eeddaas lii soo jeediye waa qalad.
Haye.
Wax balwad maan lahayn.
Balwada malid?
Ma lihi, waana soonnaa.
Maxaa ka xanaajinaya marka?
Aflagaadada bisaa ka xanaaqa. Anigoo soo jeeda oo shaqaynayay, halada qaldan lii dhahay, haddana qofkii dhahay waxaas waa muwaadin, muwaadinkana waa waxa qoraxda u taagan, waa muwaadinka inaa ilaaliyo naftiisa, cadowgana ka ilaaliyo.
Waxaa dhacday anoo geedka fadhiyo, waxaan arkay, Allah u naxariista, marxuumka dhiman doono Zubeer oo ninkaa mataqaanaa bajaaj ku fiirayo. Waa soo istaagay. Markaan soo istaagay, labadan isdagaalada xaggiisa ku soo aaday, waa mataqaanaa isheeg, waa kala qabtay. Marxuumkan gees aadiyey. Zubeer waxaa dhahnay shaydhaanka iska nar, ninkaan nin shacab waaye, annaga la hadlayno. Wuxuu dhahay ninkaan maxaa ku haystaa? Wuxuu dhahay ninkaan cadowaatiin ayuuna dhahay. Okay, intaas mi ahaa, waa anoo kala qabanayo. Kabacdi mataqaana Zubeer waa iga furan wasaday, basooda la soo baxay, sida ninka xabadda ugu dhacday.
Adoo celcelinaya?
Haa, goor iga furarsan ma ogin, macnaha hoosteedu ka baxay.
Kadib?
Kabacdina marxuumka meeshii la arkay, anigana wixii waajib markaas iga saarnaay ayaan go'aan ka qaatay, basooraddaa ka qaaday, saraakiisha iga sarreysaa wargelin meesha inuu dil ka dhacay, asagana aan ku qabtay, marxuumkiina aan mataqaanaa ambulance aan u dalabnay, goobtina sidaasaan ku xirnay, saraakiisha nagu soo gaareen.
Sharaxaad ku saabsan baaris qoto dheer oo lagu sameeyey kiiskan iyo natiijadii ka soo baxday ayaa halkan looga dhegaystay baarihii galkan ay u xil saartay Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysane Deblenista Subeer Xasan Cabdirashiid ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Sade Axmed Aadan, si ay tusaale ugu noqoto ciidamada ka howlgala baraha kontarool.
Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda hor keennay markhaatiyaal iyo caddaymo ku filan in faldembiyeed dil ah uu dhacay, eedeysanahanina uu yahay ninka dilka geystay, eedeysanaha laftirkiisana qiraalow ka yahay in dilkaani uu si ku talagala u geystay.
Maxkamadda horteeda laba jeeruu ka hadlay. Marna wuxuu yidhi xabadda kor aa u riday, jaranjaree ku dhacday intay soo gashay. Marna wuxuu u yidhi qiraalka marka loo akhriyey sax waa uu yidhi si kasaa u riday, xoogaa waa xanaaqay uu yidhi. Sida saxda ahna maxkamadda waa hor keennay oo kaamiradii beenmasheegtada ahayd ayaa maxkamadda ka hor sheegayso in uu garaacay, haraatiyey, si bareeran u. Mudan guddoomiye, eedeysanahani si kasah ayuu u dilay, waxaana waafaqsannahay eeddii aan ku soo eedeennay si waafaqsan qodobka 434 oo waxba ma dhaafsiisano. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanahani uu dilkaani si kasa u geystay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa sida uu qabo qodobka 434 waxay ahayd dil bareera oo si kibira uu u geystay. Haddii matalan hadda diil laga qaato oo la sii daayo, sidii shalay oo dilka kibirka u dilay ayuu haddana dil kale usii geysanaya, sababtoo ah tii hadda kibirka uu u dilay ayaa laga heshiiyey. Horta marka askari ka tirsan ciidanka dowladda, haddana ah ilaaliye shacabka loogu talagal, uu isla shacabka dhibaateeyo, iyo marka qof caadi ah uu dil u geysto qof kaloo muwaadin ah, labay kala tahay. Qof muwaadin oo caadi ah markuu dil u geysto qof kaloo muwaadin ah, waxaa ka culays badan ama ka adag marka askari uu u geysto muwaadin Soomaaliyeed dhib. Mar walba waxaan u taagannahayna waa cadaaladda qofkaas la dulmiyey. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, bacdamaa marxuum Sade Axmed Aadan oo ahaa 25 jir, dalkan mustaqbal u lahaa, laba caruura ka tegey oo la agoontinimeeyey, xaaskii asay loo saaray, marxuumkani uu maalin Ramadaana eedeysanaani uu si bareera u dilay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysane Subayr Xasan Cabdirashiid ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Sade Axmed Aadan. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.